Daawadayaal, habeen galab soo xanaas meeltood dunida ka joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa kula fukuri doona haddii awoodda lahayd. Ma xaggee ku dambeysay Soomaalidii magangelyo doonka ku noolaa dalka Jarmalka iyo xaaladihii celintii iyo arrimihii aan bil ka hor aan aad uga hadli jirnay haddii la yidhaahdo? Arrintaas ayaan barnaamijka falanqayn doonaa iyo guud ahaan xaaladda dalka Jarmalka. Barnaamijka caawa ama maanta waxaa marti iigu ah dabcan Maxamed Faraxalay oo ah guddoonka hay-adda SECO, European Somali European Cooperation Organization. Macnaha ninkani waa nin aad ugu taxalluqa arrimaha organizationka Soomaalida, SECO hay-addaas ayuuna wuxuu yahay hormuudka hay-adda. Maxamed, soo dhow.
Aad baan kuu salaamaya Duraan, adiga TV-gaba iyo bulshadayda ku xiran dhammaantiin.
Waaya, waa kaa qaadnay Maxamedow. Inta aanan u gelin arrimaha Soomaalidii iyo wixii kasoo kordhay dalka Jarmalka iyo welwelka ay qabeen, maalintii Christmaskii, maalintii ka horreysay ahayd baan umalanaya, dalka Jarmalka waxaa ka dhacay shil. Shilkaasi waxaa geystay nin kasoo jeeda dalka Sacuudi Carabiya oo lagu sheegay inuu ahaa dhakhtar psychologiga ah. Arrintaasi xaggee ku dambaysay? Ninkana muxuu ahaa sidiisaba?
Aad baa u mahadsan tahay. Waa og tahay waddankan dowladdii Jarmalku waxay burburtay oo ay dhacday oo kalsooni lagala laabtay. Xukuumadda waxaa lagu kala tegay horta 7dii bishii November. Deetana baarlamaanka hortagtay, xukuumaddii waa lagala laabtay kalsoonidii. Muddo marka Jarmalku wuxuu ku jira u diyaar garowga runtii doorasho cusub. Arrintan marka ninkan hadda uu ka dhacay oo uu geystay wuxuu ahaa dhakhtar Sacuudiyaan ah oo aan Muslim ahayn, dadkana ku dhiirigelin jiray Muslim nacaybka iyo in diinta laga baxo. Sidoo kale gawr qaban jiray dadka doonaya inay diinta ka baxaan. Waxaana la dhahaa wuxuu aad ugu kacsanaa xoogaa xukuumadda Sacuudiga iyo fikirka xukuumadda ama boqortooyada Sacuudi Arabia. Sidaa darteed wuxuu caawin jiray dadka waddamada Khaliijka iyo Carabaha kasoo tegaya oo Jarmalka runtii imaanaya. Ninkaasu ma haysan dhalashada waddanka Jarmalka, laakiin wuxuu ahaa dhakhtar iska leh meel psychology ah oo dadka iyo maanka iyo miyirka wax ka qaba lagula taliyo, lagu caawiyo. Wuxuu ahaa nin aad u xirxiran. Sidoo kale wuxuu ahaa nin hadduu wax gudbinayo social mediaha iyo baraha bulshada ee runtii caanka ah oo wax soo gudbiya oo fariimo soo gudbiya oo mataqaanaa arrimaha in dadku wada noolaadaan iyo weliba inuu bilaadiin yahay intaba kaga dhawaaqa. Ninkaas waxyaalaha ku kalifay ilaa hadda baaritaankiiba socda, dowladduna si rasmiya uma bayaanin. Magaaladu ka dhacay waxaa la yidhahdaa magaalada Magdeburg. Magdeburg waa magaalo ka mid ah gobollada bariga waddanka Jarmalka. Waa magaalo runtii ay ku nool yihiin dad aad u fara badan. Waa magaalooyinka ugu waaweyn oo bariga Jarmalka ku yaala. Waa magaalooyin ay ku badan yihiin dadka haddeer ay kusii maaxanayso fikradda ajnabi nacaybka ah. Gobollada shanta ah oo bariga Jarmalka ku yaala waa gobollada hadda ajnabiga aad looga nacay. Marka arrintanu waxay soo kordhisay, maadaama intuu gaari qaatay uu dad la dhex jibaaxay oo intaasoo qof uu runtii dhaawacay oo ilmo ku dhinteen oo dad kale ku dhinteen, dhowr iyo toban qof ku dhinteen, arrintaas waxay soo dedejisay oo kor usii qaaday oo xisbiyadii cunsuriga ahaaba waxay kaga faa'iidaysteen fursad. Marka waa arrin aan runtii u fiicnayn dadka ajnabiga ah, laakiin dhinaca kale marka laga istaagay haddana waxaa la ogaaday ninkan inuusan wadin fikir islaamiya inuusan wadin ama uusan ahayn argagixiso uusan ahayn, maadaama isaguba nabcaaba diinta Islaamka iyo dadka Islaamka intaba.
Waay, weli maxkamaddii lama soo saarin, baaridii baana socotay, soo maahan? Oo weli go'aan lagama soo saarin, dowladda Jarmalka lama soo saarin.
Weli go'aan lama saarin. Waxa guusha waxa weeye ninkii aan waxba qabin baa la qabtay isla habeenkii laftigeedii, meeshii laftigeeda lagu qabtay. Warbixinada qaarkood waxay sheegayaan ninku inuu balwado fara badan uu qaatay oo taasuna ay keentay inuusan ogeynba, waaba nin duulayuu ahaa, inuusan ogeynba, laakiin baaritaanka lagama hordhici karo, weli waa socdaa.
Waay, aan kasoo noqono. Aniga adiga barnaamijkiina isugu keen dambaysa waxay xiisada adagoo ka taagan dalka Jarmalka, qaxootigii Soomaaliyeed oo walwal badan qaba, dowladda federaalka Soomaaliya oo laga shakisanaya inay dalka Jarmalka heshiis la saxeexatay lagu celinayo qaxootiga. Idinka laftirkiinu waxaad tihiin hay-addii SECO, dagaal badan baad gasheen. Maxaa soo kordhay arrintaas iyada?
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey annaga iyo adiga iyo intii la midka ahaydoo runtii u damqatay ummadda Soomaaliyeed oo ka damqatay wiil iyo inan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo mustaqbal iyo aayo soo doontay oo Soomaaliya iyo dadkooda raba inay wax taraan, in si aan rabitaankooda ahayn waddanka loogu celiyo. Qofku hadduu rabo rabitaankiisa waa uu noqon karaa, dee wax cilada weyn ma aha. Qof walba isagaa dantiisa og. Maalin walba dad baa noqda oo ku qanci waaya nolosha halkan, waddanku doonaba ha ahaade, laakiin qof isagu mustaqbal soo doontay halkan yimi waddankiisa caawinaya in la khasbo runtii sax ma ahayn.
November 5-teedii bay ahayd marka madaxweynuhu heshiiska la galay Olaf Scholz, oo ah ra'iisul wasaaraha haddeer sida kumeel gaarka xilka uu sii hayay ilaa iyo 23-ka February, oo laga dooran doono baarlamaan iyo xukuumadda Jarmalka, maadaama xukuumaddii Jarmalka iyo baarlamaanka Jarmalka labadaba la kala diray oo waddanku hadda doorasho aadayo. Marka waxaan dhihi karnaa, waa taan habeenkii kaga sheekeeyo, 5-tii November heshiiska la saxeexay, 6-diina dowladda burburtayba. Marka inkaartii Soomaalida xukuumaddii ku dhacday, xukuumaddii. Marka haddeer waxa weeye, annagana waxaan sameynay dadaal fara badan, hay-adihii u doodayay xuquuqda bini'aadamka oo sida Amnesty International iyo Human Rights Watch iyo Pro Asyl hay-ad dhaho oo waddankan Jarmalka isku xirta hay-adaha qaxootiga u dooda oo kale, iyo Flüchtlingsrat qolo la yidhahdo oo iyaguna ah kuwa gobol walba, 16-ka gobol bay ka jiraan, gobol walba wuxuu leeyahay macnihii guddi ama committee, committeegaas oo wax kale aan qabana ka shaqeeya ama dowladda u bandhiga arrimaha qaxootiga gobolka ka jira. Marka 16-kii gobolba waxay soo saareen qoraallo rasmi ah lagu faahfaahiyey oo lagu bayaaniyey sida looga xun yahay iyo inaan lagu celin karin Soomaaliya, uusan ahayn waddan u diyaarsan xilligan in dad si khasaba loogu celiyo, xukuumadduna lagu caddeeyey inay uga faa'iidaysanayso arrimo siyaasadeed. Sidoo kale Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in dad dhalinyaro ah oo intii khasab gobollada qaarkood looga soo qaaday diyaarada rabo in lagu musaafiriyo, inaan ku guulaysanay inaan ka dhigno diyaaradihii, maanta reerahooda iyo qoysaskooda iyo noloshooda ay la nool yihiin. Intaa waxaa noo dheeraa, waad ogey, 12-kii December waxaa jiray kulan dowladda Jarmalka ay soo qabanqaabisay oo ay ugu yeertay safaaradda, oo dadka la rabay, dadka xabsiyada ku jira qaarkood iyo dad kale oo sidoo kale diidma haysta, intii loo yeeray in la rabo in warqaddii Soomaalinimada loo sameeyo, kadibna waddanka lagu celiyo. Laakiin arrinta yaabka oo dhacday waxay ahayd dadaalkayagii iyo hay-adihii oo dhan oo indhaha ku fiiqayay kulankaa oo kulligood soo jeeday, waxay keentay safaaraddii markuu qofku usoo galaba inay tirahdo, "Okay, meel lagu celimayo, waxba ma saxiixaysid, sidaa darteed waxaan u baahannahay keliya oo inaan Soomaalinimada caddayno yaa Soomaali tahay." Fiiri, cilladda jirta waxa waaye warqad Soomaalinimadiisa caddaynaysa lama siin hadda, ogow. Marka see lagu caddeeyo qofka Soomaalinimadiisa? Waxaa la haddaa Soomaalida horta in sii caddeeyo safaaraddii ka doono, micni waxaa la rabaa intuu safaarad tago haddana inuu lacag sii bixiyo. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, guddi isxilqaamayaala oo hawl aan caadi ahayn qabtay oo aan uga mahad celinaya dhammaantood halkan, oo Jarmalka cirifyadiisa dhan ka shaqaynayay, tiimka warbaahinta oo runtii aad iyo aad uga dadaalay, oo warbaahinta DS ay ka mid tahay, iyo sidoo kale shacabka iyo hay'adda SEKO oo runtii udub dhexaad u ahayd hawshaas. Waxaan ku guulaysanay arrintaa. Cadaadis fara badan baana la saaray. Waxaan dareenay xataa waana loo hanjabay, safaaradda page-keeda ayaa lagu soo qoray in macnihii ay jiraan dad oo bahalkii ka shaqaynaya arrimaha. Laakiin annaga ma doonayn, annaga safaaraddeedu waa noo muhiim, waa waxaan doonayno, iyadaa rabnaa inaan horumarno, annagaa rabnaa inaan garab istaagno. Laakiin waxaan rabnaa waxa weeye, annaga dalkan Jarmalka dadka Soomaalida jooga dhibaatooyin fara badan bay qabaan, warqadahoodii baan la aqoonsanayn, baasboorradooda la aqoonsanayn. Safaaraddu waxaas inay ka shaqaysa wey. Xukuumadda Soomaaliya problemka dadka Soomaalida Jarmalka jooga inay u fududayso wey, maaha inay culayska culays kale kusii kordhiso. Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa tareen isku dhigay, hadda asbuucan wiil Soomaaliyeed tareen isku dhigay. Waxa keenaya waxa waaye problemiska waddanka Jarmalka ka jira iyo runtii dhibta fara badan oo jirta. Marka maanan rabin mana jeclaysan annagu madaxweynaheena iyo xukuumaddeena iyo weliba safaaraddeena soo u dhaqmeen. Waxaan rabnay annagu in culaysyada dadka Soomaalida haysta Jarmalka lala fududeeyo.
Way Sakow Maxamed Farxley, inta ilaa iyo hadda ma jiraan wax la celiyey oo warar ma jiraan wax ilaa iyo hadda la celiyey, ama dadka xabsiyada ku jira ha ahaadaan ama dad kale oo jujub lagu celiyey ha ahaadaan, ilaa hadda ma jiraan wax la celiyey?
Ilaa hadda annaga wax ribooda oo aan hayno oo rasmi ah cid la celiya ma jiro. Runtii arrintaasna waxay calaamad u tahay in halgankii la galay uu miro dhalay. Way jiri karaan dad aan la ogeyn oo dunkelziffert waxa loo ama dad aan la ogeyn oo qarsoodi ah in dhici karto, laakiin waxna soo gaar ribooda ma jiro.
Way Farxalayow, marka aad fiirisid jaaliyadda Soomaalida iyo dadka weli magangelya doonka ah oo aan jawaab rasmiya helin dhalasho Jarmala, ama maxaan ku dhahaa walwalka ay qabaan iyo qaabka markaad la kulantaan, maxaad ka dareentaan iyo arrimahan jira iyo hadalayntan?
Wallaahi waktigii horta arrintanu aadka u kacsanayd oo ahayd, waxaan qabanay barnaamijyo live ah. 2 saacadood gudahood baa 30,000 oo qof, Jarmalka 70,000 oo qofa ku nool. Marka 70-ka kun, 40,000 oo ka mid ah waa caruur iyo dad yar wey ama dad gacan lagu hayo wey. Waxaa garan kartaa dadkoo dhan way soo jeesteen, mid la shahaysay, mid aan la shahaysan, sababtoo ah annaga waxaan dareensanayn madaxweynuhu kelmaduu yiri baa waxay ahayd qof walboo Soomaaliya ha liisoo celiyo. Macnihii marka halka waxay caddaynaysa inaan la kala soocin waxba, wax gaar la kala soocay ma jirin. Marka arrintaasaa runtii warwar keentay. Hooyooyin ooyayaa noo yimi, kuwa gurubyaan sameynay dadka aan iskugu keenno oo u kala war qaadano. Runtii dareenkooda aad buu u kacsanaa, dadka aad bay u warwarsanaayeen, hooyooyinka wax badan bay ka warwarsanayeen. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo runtii u warwarsanaa ilmahooda iyo sharci iyagoo aan sharci lahayn.
Ma garata? Marka waxaa islahaayeen haddii xataa la yiri waa la celinayaa, maybe ilmihiin in laydinka celinaya, laakiin warwarkaas alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta ma jiro. Waana ku faraxsannahay runtii dadaalkaas warbaahinta iyo ummadda Soomaaliya iyo guddiga isxilqaamayaashu iyo hay-adihii xuquuqda bini'aadamka ee dadka shaqeeyey ay runtii aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto hay-adda SECO. Sanadkan keliya 190 qof oo Soomaaliya sanadka tegey baan ka wadaa 2024 bay ku guuleysteen dhalashada Jarmalka usoo qaado. Haddeer oo bisha bilow tahayna ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaan ku guuleystay dhalashada soo qaadna. Waa guul. Waxaan doonaynaa halkan, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto Soomaalida dhalashada qaadatay waddanka Jarmalka. Jaaniskiinii baa haysataan maanta. Cunsuriyaddu kor bay u kacday. Maanta waxa isku haysta waddanka waxa weye in laydi celiyo, laydi musaafiriyo iyo inaan laydi musaafirin. Sidaa darteed maanta fursad haystaa, baasboor casaana haysataa, fursad baa u haysataa Yurub iyo Jarmalka labadaba inaad ka codayn karto. Codee maanta doorashada 23-ka February dhacaysa, fursadaada ka faa'iidayso. Haddaadan codayn, ninka cunsurigaaba codaynaya oo doonaya inuu adiga waddankaa celiyo.
Waay, waayahay. Marka waxa yaroo tib ah, adoo raalliya, inkastoo aysan munaasib ahayn in la kala sheegsheego xisbiyada. Annaga dalkan Ingiriiskan ku nool lahay, inta badan Soomaalida waxay support garaysaa xisbiga Labourka oo hadda talada dalka haya.
Si fiican.
Shaqaalaha iyo dadka tabarta yar buu aad ugu wanaagsan yahay. Idinka yaa dadka ugu wanaagsan ba xisbiyada ku tartamaya meesha?
Aad baa u mahadsantahay. Waa saa sheegtay weeye, standardka hay-adahan kuma jiro, laakiin waxaan rabnaa inaan wax yar bayaanino xukuumad walba waxay soo qabatay. Waddankan Jarmalka 4-tii sano ugu dambeysay hadda waxaa maamulayay saddex xisbi oo runtii maadaama ay quorum, xisbi quorum, xisbi macnihi majority hele la waayey, saddex xisbi oo isku kakab ah oo la dhihi jiray Jamaica Coalition. Waa Jamaica waxaa laga wadaa macnihi calanka Jamaica wuxuu ka kooban yahay jaalle iyo cagaar iyo casaan, maogta? Marka maadaama saddexdii ama sorry, Ampel baa la lahaa. Marka maadaama uu ka kooban yahay samaha faraha uu ka kooban yahay oo jaalihii iyo cagaarkii iyo bahalkii uu yahay, ururadaasu waxay wax laisku kabay bay ahaayeen. Wax laisku kabay aad ma ogtahay inaysan xog keeni karin, laakiin waxay sameeyeen wax badan. Waxay ansixiyeen qaanuunka cusub oo dhalashada Jarmalka, lacagihii kor bay u qaadeen, macnihii shaqada lacag lagu shaqeeyay kor bay u qaadeen. Waana xisbiga socialka iyo xisbiga shirkadaha iyo xisbiga cagaarka, saddex xisbi ahaayeen waddanka shaqeynaya. Saddexdii xisbi maanta xaaladooda khalkhal bay ku jirtaa maadaama ay kalsoonida waayeen. Waxaa ka horreeyay xisbiga Angela Merkel oo waddankan runtii dhaqaalihiisa kor soo qaaday, xisbi dhanka Christianityga u ballaaran oo dhinaca xisbiga dhexbartanka la yidhaahdo. Marka annaga kolba xisbiyada kulli waa isku wada mid, laakiin mar walba waxaan ku talinaynaa xisbi aan ahayn kuwa cunsurigaaba u codayn kartaa, xaq baa u leedahay.
Waay, Soomaalida, niyadda Soomaalida, dadkii Soomaaliyeed oo buurahan ogaa soo jibaaxay 80%, saxaarahan ogaa soo maray, Libiya lagu soo tacadiyey, Talyaaniga rafaad badan soo maray oo aakhirkiina leeda waa leeda celinaya. Hadda niyaddii baa u degan, sida hay-adda SECO ay shaqa adag ka qabatay iyo hay-adaha kaleba. Hadda niyaddooda waa see, ma degan tahay? Markay idin yimaadaanna maxay idinku yidhaahdaan?
Runtii haddeer waxaan xooga saarnay dadkaas sida ay fursadaha sharci uga faa'iidaysan lahaayeen. Waagii hore qofku dadku waa isdhigteen. Soomaali waa ogna, innaga waa ognahay oo waa soo qaxnay. Marka Soomaalida dad laba maskax ku shaqeeya ma aha, waa dad focus hal maskax ama hal dhig wax ka maqla. Marka waagii hore waxay dhihi jireen dadku, haddii aan waddankan ka shaqaysan karo maxaa iga galay? Laakiin waxaa la ogaaday waddankan haddaad sharci ku haysan oo aad shaqo keliya xooga saarto, Jarmalku waa waddanka keliya Yurub ku yaala qofku aan sharci lahayn uu shaqaysan karo. Bil haddaad joogto, bisha ku xigta waa shaqaysanaysaa. Waa fursada qaaliya wey. Marka waxaan ku dhiirigelinay dadkii in no, hadda ma jirto xaaladan, hadda waa inaa xoogga saartaan, luuqadana barataan, sharcina aa heshaan. Annagana hawsha idinka caawinayna, idinku garab istaagana. Waddooyin fara badan aa sharciyada ku qaadan kartaana waa jiraan. Marka dadkii hadda way soo jeesteen, niyaddoodu waa degan tahay, waa mutafaa'iliin, rajay qabaan. Rajaday qabaan waxa way sharciyo inay helaan si waddankan xaq ugu yeeshaan ay kusii noolaadaan. Taasay hadda xoogga saarayaan oo awal meesha xoogga saari jireen shaqada keliya. Waxaan nidhi Soomaaliya in la caawiyo waa loo baahan yahay, laakiin tiinii baa taagan, tiina marka wax ka qabto.
Waay, Soomaalida ku nool halkaasi, hay-adda SECO maadaama ay iyaduna adeeg badan u fuliso, ma la heli karaa markay xaaladda ku xumaato xuquuqdooda si ay ugu doodaan inay mudaharaad muujiyaan, oo ma laisu keeni karaa? Saas ma laisugu keeni karaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Wayba dhacdayba. Berliin mudaharaad baa Soomaalidu kusoo qabanqaabisay ay kaga soo horjeedo arrinta. Waxaa kala soo qayb galay hayadihii kala duwanaa oo iyaguna sidoo kale hawsha ka shaqeynayay. Marka alxamdulillah, mudaharaadyada waa jiraan. Mudaharaad Jarmalka oo dhan ka dhacay ma jiro, maadaama waddanku federaal yahay oo dee la kala firiirsan yahay, oo sida Ingiriiska oo kale London iyo magaalooyinka waaweyn oo dee Manchester iyo aan lagu wada noolayn. Jarmalka dadka joogana dad kooban oo dee 70,000 meelaha weeye waa lagu qiyaasaa. Marka oo Soomaalida baan ka hadlaynaa. Marka mudaharaadyo waa jireen. Haddii ay arrimo kale soo kordhaana saasaan mudaharaadi doonaa insha Allah, sababta mudaharaadku waa waddo silmiya oo qofku wax ku bedeli karo wey.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Faraxley, guddoonka sare ee hay-adda SECO, daban European, daban Somali European Cooperation Organization. Aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka qurux badan nagala qayb qaadatay.
Durano, adigana aad baan kaaga mahad celinayna, adiga warbaahintaadaba 100%.
Aad baa umaasta adiga iyo hay-addan. Waxaan rajaynaynaa iyo dadka Soomaaliyeed oo ku nool halkaasi in maaragtay aad ku guulaysan doontaan ololaha dagaalka aad ku jirtaan oo noo soo bilowday November ilaa iyo haddana socdo. Ilaa xaaladduna hadda way degan tahay. Qof ma jiro group ama kooxa la og yahay oo dib loo celiyey ama la jujuubay. Ilaa iyo haddana xaaladdu way degan tahay. Soomaalida Jarmalka guud ahaan guul baan u rajaynaynaa. Sidaan baan isaga warqabi doonaa haddii la yidhaahdo, iyo guud ahaan Soomaalida ku nool dalalka Yurub oo dhan. Mahadsanid, Farxale.
Warbaahinta DSO hawsha qayb ka qaadatana waa umahadsantaha.
Adaa mudan, saaxiib. Intaa barnaamijka mid lama kulmi doona naga waxaan leenahay follow, like, share iyo subscribe ku waxna sidaas iyo follow, like, share iyo subscribe ku waa xaggeena. Sidaas iyo nabad